Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku sugannahay waddadii caddayd oo runtii hadda dhex maraysa bartamaha magaalada Salaxley, weliba uga baxday dhinaca koonfureed oo usii socota Salaxley to Inaguuxa. Waxaa hadhay phase-kii ugu dambeeyey oo 12 kilomitir, weliba qayb badan ay socotay. Waxaan doonayaa halkan inaan uga mahad celiyo dadkii muxsiniinta ka qayb qaatay ee runtii deegaanka ka soo jeeday. Waxa aan marnaba doorkoodii la ilaawi karin doorkii ay ka qaateen ururka Gaaroodi, oo runtii ah ururka ku suntan horumarka deegaankan iska leeyahay. Waxaan odhan karaa waa waxa keliyata ee reer Salaxley ay dadka dheeriin mugta, ama haddaanu reer Salaxley nahay, waa waxa keliyata umadaa dheernay. Gaaroodi waa dad ku suntan horumarka ee deegaankan, hadday waxbarashada noqoto, hadday caafimaadka noqoto, hadday jidadka noqoto. Allaha barakeeyo, waan u ducaynaynaa. Waxaa kaloo u ducaynayaa dadkii kale deegaanka ka soo jeeday ee siyaasiyiinta ahaa, ee maxaa dhahday ganacsatada ahaa, ee allahuma salli calaa Maxamed, qaybaha bulshada kala duwan ahaa, iyaguna distribution ka qayb qaatay. Waxaanu dhiirigelinaynaa maadaama phase-kii ugu dambeeyey la marayo, gabagabadu ay si wanaagsan noogu dhamaato, insha Allah laga soo qayb qaato. Waanu mahad celinaa isaguna maayarka degmada oo role-kii maaragtay qaybtii dowladda hoose ahaan uu ku lahaa, isaguna runtii aad ugu dadaalay, ka qayb qaatay intii joogay. Aad buu mahadsanyay maayarku. Cid kastoo ka qayb qaadatayna waanu ducaynaynaa. Waa bil Rabadaane, Allah barakeeyo maalka, Allah idin barakeeyo. Waxaanu dhiirigelinaa insha Allah in aynu sii dardargelin inta hadhay. Magaaladana horumarkeeda imika meel fiican buu marayaa. Biyo gelintii baa socota oo runtii imika dhaamkii aanu soo eegnay, oo runtii dhaamkii baa la diyaarinayaa. Riigii waa kan biyaa laga helay magaalada agteeda. Wadadii laamigii waa tan, waxaan ku magaaladii waa tan ka gudubtayna Guuxaa bay socotaa. Dhowaan magaalada Salaxley waxay noqon doontaa insha Allah meel runtii horumar badan uu ka jiro oo dadkuna ay u soo guuraan insha Allah marka biyihiina la helo. Marka aad baa mahadsantihiin, waan idin salaamayaa dhammaantiin dadka ku suntan horumarka ee wadadan iyo deegaankaba.
Haddii in badan aad maqli jirtay waddada cad, halkan aanu ku sugannahay waa waddadii caddayd. Soomaalidu waxay ku heesi jirtay waddadii caddayd cagta saarayay. Waddadani waxay ka soo baxdaa Hargeysa, waxay gaadhaa Beledweyn, waxaanay martaa deegaano aad iyo aad iyo aad u muhiima dhulka Soomaalida ah ayay martaa. Badankase waddada dadku ma yaqaanaan. Muddo dhowr sanaa ka hor waddada waxaa bilaabay, Allah u naxariistee, marxuum Cali Sanyare iyo Cumar Caydiid. Maanta waxay maraysaa gabagabo iyo meel fiican. Waddadu waxay soo dhaaftay Salaxley, hadda waxay u socotaa Ina Guuxa. Waxaa u dhiman 6 kilomitir. 6 kilomitir baa carradii la dhigay, 3 kilomitirna waa la kala bixiyey. Marka 12 kilomitir oo Ina Guuxa iyo Salaxley u dhexeeyey ayay waddadu hadda ku joogtaa. Marka maanta oo ah bay tahay bisha Rabadaan 22 ayaanu ku sugannahay, maalin Jimco ah. Asxaab badan oo qiimo badan baa halkan ila joogta. Waxaan aad iyo aad iyo si gaar ugu mahad celinayaa saaxiibka Yuusuf Cabdi Xoday oo kamarada duubaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinaasir Ismaaciil Caraale weeyaan, ka mid ah dhalinyarada degmada Salaxley. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in waddadii caddayd ay soo gaadhay degmada Salaxley, laga bilaabo koonfurta degmada Salaxley. 12 kilomitir ayaa xuduudka ka harsan. 12-ka kilomitir lix ka mid ah ayaa la dhigay carratuulkii. Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa hablaha Gaaroodi oo ahaa hablo madaalayaal ah, hablo ka qayb qaatay waddada min bilow ilaa dhammaad. Hablahaas waxay ku suntan yihiin horumarka degmada Salaxley. Waa hablo mudan in la dhiirigeliyo, in la ammaano iyo in la hambaliyeeyo. Hablahaasi waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro meeshaad ka soo saarteen. Mar kasta waxaad mudneedeen oo garab istaagteen deegaankiinnii iyo dadkiinnii. Waxaad tallaabo horumar leh ka qaadeen dhinaca maxay ahayd caafimaadka, oo waxaad dhisteen cisbitaalka ugu weyn degmada Salaxley. Sidoo kale waxaan halkan uga ducaynayaa, waa bil Rabadaane, halyeygeena weynaa, Allah u naxariiste, Cali Sanyare oo ahaa ninkii dhaqaajiyey wadadan cad. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigana ha u nuuro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan islaamaya dhammaan meel kastoo iga daawan doontaan. Sida khayaarta iga horreysay sheegeen, waxaan ku sugannahay waddada cad furta, maxaan ku dhahay, Salaxley kor uga bilaabmaysa, si xawliyana ku socota. Muddo ka yar 3 wiigna lagu qabtay wax aad iyo aad u fara badan. Runtii wuxuumaana clip-kan u qabanay inaan u ducayno dadkii soo bilaabay iyo dadka ka qayb qaatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa hablihii deegaanka ka soo jeeday ee maalintii dhibito lacagta 60,000 oo doolar ku wareejiyey guddida waddada. Sidoo kale waxaan baaq u diranaya fariin dhallinyarada deegaanka. Iyadana waxaan leenahay waa markiinii dumarkii Deegaanka ka soo jeeday iyo hablihii way ka qayb qaateen, dhalinyarada doorkeedii baa maqan. Marka insha Allah waxaan idinku dhiirinayaa meel kastoo joogtaan dhalinyaraduna inay qaabka isku abaabusho. Sidoo kale jaaliyadaha kala duwan ee waddamada kala duwan jooga ee deegaanka ka soo jeeda, iyagana waxaan ugu baaqaynaa inay inta yaree ka hadhay iskugu soo geeyaan awooddooda. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa oo la ilaabi karin hay-adda waddooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo imika waddadu sidan xawliga ku dhaqaaqday qayb ka ahayd oo keentay qalabkii waddada Ceerigaabo lagu sameynayay, sidoo kalena qayb weyn ka dhismahan qaybtan dambe horena uga soo qayb qaatay. Iminkana waxaan leenahay weli gacantiina waa loo baahan yahay. Marka dadka deegaanku ha isku tashadaan, dowladdana insha Allah iyadana waa ka sugaynaa waxeeda.